Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakatu. Soo dhawaada dhammaantiin. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, ilahay idin barakeeyo. Soo dhawaada. Markaad soo gashaana share gareeya. Qof waliba shareku wuxuu faa'iideynayaa in dersiga laynala wadaago. Ilahay ha idin barakeeyo. Waxaan biidni illahi almawlaa ka hadli doonaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo guudkiisa ahaato. Ilaahay uu soo diray khalqiga oo dhan. Alla uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Oo gaaladu wakhtiyadan dambe muslimiintu ay daciifeen, diintoodii hoos u dhacday, iyagu gudahooda ay is haystaan, dadkii maamulayay siyaasaadkoodii ay gacanta u galeen reer galbeed iyo yahuud, ay ku soo ogaadeen shucuubtoodu inay tahay shucuub burbursan, in ay taargetgareeyaan oo isku dayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam in ay sharaftiisa dilaan oo muslimiinta hortooda sharaftiisii iyo haybaddii iyo nebinimadii iyo risaaladii iyo wixii alla u soo diray subxaana wa tacaala inay ka siibaan oo shaarka ka bixiyaan. Iyagu waa calculationkooda iyo xisaabtooda, laakiin waxaa maskaxdooda ka maqan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ergey u yahay adduunka oo dhan, inuu doonayo adduunka o dhan inuu naarta ka xoreeyo, jannadana geliyo, in cid walba nebiga Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala, in Ilaahay difaacaya subxaana wa tacaala nebiga sala allahu calayhi wa cala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay Qur'aanka wuxuu nebiga isagoo ka hadlaya ku yidhi sala allahu alay wasalam: warafacnaa laka dikrak. Warafacnaa, waxaanu kor yeellay Nebiyullaahi Maxamedow, laka dikrak, sharaftaada. Lianna diinta waxaa lagu soo galaa tawxiidka, tawxiidkuna waa laa ilaaha ila allah Muxammadan rasuulullah. Ilaah xaq lagu caabudo oo lagaga dambeeyo lagu raaca ma jiro alla mooyaane. Muxamedna waa ergeygii rasuulka sala allahu, waa ergeygii Ilaahay iyo risaalada loo soo dhiibay si khalqiga uu naarta uga badbaadiyo, jannadana u geliyo. Lidaalika Ilaahay baa sharaftiisa kor u qaadoo yidhi: warafacna, waxaanu kor yeelay, laka adiga, dikraka, xuskaaga iyo magacaagaanu weyneynay. Ilaaha kownkan iska leh, axadka uu sharaftiisa weyneeyey ee magaciisa uu halkaa gaadhsiiyey, yaa ka soo ridi kara? Jawaabtu waa axadna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: inna shaaniyaka, qof kasta oo Nebi Maxamedow ku caaya oo sharaf darro aanad u dhalan ku gaadhsiiya ama isku daya inuu sharaftaada waxyeelo, huwa al abtar. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ballan ku qaaday inuu noqdo mid khayrka ka dhilan, khayrka ka go'an, mid khayrka goblanka ah. Ina shaaniyaka huwa alabtar baa lagu yidhi Suurat Lkawthar. Waxaa kaloo alla Qur-aanka uu ku yidhi subxaana wa tacaala: wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa kaa difaacaya. Wallahu Ilaahay. Internetku muxuu ma wanaagsan yahay? Iisoo qora haddii yani hoos buu dhacaya internetku, waan idinka bedeli doonaa hadduu xun yahay. Haddii internetku uu xun yahay iisoo qora aan idinka bedelo. Haddii uu xun yahay iisoo qora aan idinka bedelo. Yani maaratay, sidee ii maqlaysaan? Yani maqalkaygu waa sidee? Waxaad moodaa in hal mar ay dadku hoos u dhacayaan, hal marna kor u kacayaan, oo maaratay internetku inaanay xaaladiis wanaagsanayn. Marka idinkoo mahadsan, haddii internetku uu xun yahay iisoo qora aan mid kale maaratay yani aan idinka bedelo.
Waa fiican yahi, maasha Allah, internetku wuu fiican yahy bay igu yidhahdeen, maasha Allah. Alle Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wallahu yacsimuka min annaas." Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga, Alle ayaa ku difaacaya, sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale Alle wuxuu yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Waxaynu akhriyan dhan waa Qur-aan. Annaga ayaa maaratay, innaa kafaynaaka, annagaa kaaga filan, Nabiyullaahi Maxamedow, almustahzi'iin, kuwa ku caayaya ee kugu dheeldheelaya ee sharaftaada doonaya inay waxu dhimaan, annaga ayaa kugu filan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Mar kale Alle wuxuu yidhi: "Fasayakfiikahum Allah, fasayakfiikahum Allah." Ilaahay baa kaa kaafiyaya gaalada iyo munaafiq kasta iyo gaal kasta iyo mulxid kasta iyo kaafir kasta oo is yidhaahda sharafta nebiga waxyeel. Alle baa yidhi subxaana wa tacaala: "Fasayakfiikahum Allah." Ilaahay baa kaa kaafiya baa layidhi. Isaga ayaa gacanbira ku qabanaya cid kasta oo is tiraahda nebiga waxyeel, sala Allahu aleyh wasalam. Wa kadalika Qur'aanka aayaadka caamkee muuminiintoo dhan Allow ku difaacayo, cidda soo gashee Allow difaacaya nebiga uga horreeya, sala Allah alay wasalam. Aayaadkaa waxaa ka mid ah Ilaahay inuu Qur-aanka ku yidhi maaratay: "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu." Ilaahay baa difaacaya kuwa muuminiinta ah, oo xataa haddii adduunka lagu dilo aakhiray jannada markiiba gelayaan. Difaaca muuminiinta Allow difaaca inay dadku noolaadaan maaha. Mararka qaarkood baa qofka muuminka ah adduunka inta dhibaato loo geysto markiiba Ilaahay jannada uu gelinaya, markiiba uu jannada gelaya. Leanna qof adduunka Ilaahay dadka ugu sharafta weyn le Ilaahay agtiisa ee jannada la geliyo shuhadada ka mid a. Qofka Ilaahay diintiisa wax loo yeelo ama diintiisa loo dilo, dhiigga diinta Ilaahay dartii loo daadiyo, waa shahiid. Qofka shahiidkii muu dhimanba adduunka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ha odhanina dadka shuhadadii way geeriyoodeen, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun." Ilaahay agtiisa ayaa lagu arsaaqaa. Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahay fadligooda iyo wuxuu siiyey bay maaratay bay ku raaxaysanayaan. Lidaalika arwaaxda shuhadada, dadka Ilaahay diintiisa loo dilo ee meedharka loogu sameeyo ama ikhtiyaalka loogu dilo ama maxaan ku dhahdaa inta jeel loogu rido xanuun iyo dhib ka midani ay soo gaadhay markaa u dhintaan tacadiga iyo waxyaabaha diinta Ilaahay loogu sameynaya daraaddeed, Ilaahay subxaana wa tacaala arwaaxdooda, siduu nebigu noo sheegay, waxaa la geliyaa shimbiro jannada daaqa, shimbiro jannada daaqa. Horta cadaabalqabri shaqo kuma leh, toos baa jannada loo geeyaa. Jannada ay maaratay la geeyana waa Firdows al Aclaa, waa jannada sare Firdowsa. Sideedda janno waa ta ugu sarreysa ee carshiga Raxmaanka hoostiisa ku taalla. Waxay u hoydaan qanaadiil iyo maxaan ku dhahdaa cages ama buulasha shimbiraha oo kale oo carshiga Raxmaanka kasoo laalaada bay u hoydaan. Maalintiina tasraxuuna aljanna, jannada ayay daaqaan. Waa arwaaxda shuhadada. Markaasaa Ilaahay wuxuu la hadlaa, wuxuu yidhaahdaa: "Arwaaxdii dadkii aniga diintayda loo soo dilay ee loo soo dhibay ee sharaftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii loo qaatay ee aniga lay dhibaateeyo, maxaa doonaysaan? Jannadii ma ku raaxaysateen? Maxaa u baahantihin?" Waa iyadoon weli qiyaamii la gaarin, waa iyadoo adduunkii weli uu jiro. Qof kastoo Ilaahay diintiisa loo dilay, inta shimbir yacnii jannada ku nool ruuxdeeda la geliyo ayay jannada maalintii daaqaan, habeenkiina guryo carshiga Raxmaanka kasoo laalaada jannada maaratay way ka hooseysaa bay hoydaan. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhahdaa: "Maxaad doonaysaan?" Markaasuu Alla maarata waxay yidhahdaan: "Rabbiga, waxaanu doonno garan mayno." Aakhirka waxay odhanayaan: "Rabbiga, waxaanu doonaynaa mid qura haddaad noo yeelayso. Waxaanu doonaynaa inaadna noolayso, adduunkii dib noogu soo celiso, si intaanu haddana usoo shahiidno derajadan aanu maaratay mar labaad usoo gallo oo derajadan shaqadeeda aanu ku jiro." Ilaahay wuxuu ku yidhaha subxaana wa tacaala: "Waxaan xukumay haddii qof aan dilo inaanan dib maaratay adduunkii ugu celin." Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi: "Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun." Lidaalika yacnihii cid kasta oo Ilaahay diintiisa loo aflagaadeeyo, maalkeeda loo dhaco, nafteeda wax loo yeelo, jeel loogu rido, loo dilo, loola coloobo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala derajo weyn ayay Ilahay maarata agtiisa ka gaadhaysaa. Nebiguna kuma sii jiraba, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Lidaalika qof kastoo muslima maxaa maanta ku waajiba? Qof kastoo muslima maanta waxaa ku waajiba in nafteenna aynu ka doorbidno Nafta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Nebiga ayaa wuxuu yidhi xadiis saxiixaynka iyo sunanka ku yaalla: laa yuuminu axadakum, midkiin iimaan dhaba laga heli maayo, xataa akuunu axabba ilayhi, ilaa anigu aan noqdo qofka muuminka ah, rag iyo dumarba, mid looga kalgacal badan yahay, min nafsihi, naftiisa waa inuu iga jeclaadaa. Min nafsihi waa inuu iga jeclaadaa, waa kow. Wa waalidihi, labadiisa waalidna waa inuu iga jeclaadaa. Wa waladihi, ilmaha uu dhalayna waa inuu iga jeclaadaa. Waannaasi ajmaciin, khalqiga bini aadamka adduunka jooga oo dhanna waa inuu iga jeclaadaa buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam, si qofku iimaan dhaba looga helo. Lidaalika maxaa inagu waajiba? Inaynu nebiga jeclaano oo nafteenna u fidayno, wakhtigeenna u fidayno, diinteenna u fidayno, maxabadiisa u fidayno, salliga nebigiisa u fidayno, xaqiisa inaynu kor u qaadno, dariiqiisa dadka ugu baaqno, sunnadiisa sharafta le noolayno, awlaaddeenna diintiisa barro, qur-aanka barro, sunnada nebiga barro sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo inagu waajiba inaynu dariiqii Ilaahay uu soo diray, shaqadii dacwadii loo soo diray, in dadka naarta laga xoreeyo oo jannada la qabadsiiyo. Xataa kuwa gaalada ah ee nebiga caayaya ee maxaan ku dhahdaa aynu doonayno inaynu muujinno inaanu nebigu cay lahayn oo u caddayno iyaga laftooda, in aynu taargadgarayno, in aynu xumaantana ka soo saarno, xaqa Ilaahayna u keeno sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika sunnada iyo qur-aankii nebiga lasoo siiyey, dariiqii nebigu inoola yimi, waa inaynu dadka baraa, waa inaynu inagu ku camal fallaa, waa inaynu xumaanta ka dheeraanaa, beenta ka dheeraanaa, khiyaamada ka dheeraanaa, kadibka ka dheeraanaa, camalka gaalada waa inaynu ka dheeraanaa. Camalkii Nebi Maxamed iyo qur-aanka iyo sunnada waa inaynu sunno ka yeelanaa. Markaasaa Ilaahay camalkeenna aqbalaya, nebigayna jeclaysiinaya, Ilaahay xaqii nebigana aynu markaa kor u qaadaynaa, xuquuqdii nebigana gudanaynaa sala Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah in aynu maxabada nebiga sala Allah alay slam ka horraysiino nafteenna iyo maalkeenna iyo awlaaddeennaba. Waxaa ka mid ah inaynu salliga nebigiisa badino sala Allah alay wasalam. Markastood salliga nebiga badiso, ninbaa nebiga wuxuu ku yidhi sal ly slam: haddaan ka waran kugu salliyo, yacni cibaadadaadkayga iyo waqtiyada aan maaratay afar meeloodoo meel, waad fiicantay buu yidhi. Haddaad ka badisana saddex meeloodoo meel waad ka badin kartaa buu yidhi. Kala bar haddaan kugu salliyo ka warran cimrigayga oo dhan waad, wuxuu yidhi, haddaan gebi ahaanba kugu salliyo cimrigayga o dhan ka warran. Haddaad saa yeesho buu nebigu yidhi sal ly slam, idan haddaad saa yeesho tukfa hamuk, weligaa werweri maysid, nolol maaratay nolol murug iyo dhibaata ay ku sugantay noolaan maysid buu nebigu yidhi. Farxad baa Ilaahay qalbiga kaaga buuxinaya, waa kow. Risiqaagana Ilaahay baa waa lagu waasicinaya baa layidhi. Lidaalika salliga nebiga qof kastoo badiya waa qofka ugu farxadda badan leh, waa qofka ugu arsaaqda badan leh. Adduunku maxay raadinayaan dadku? Inaad farxad adduun hesho iyo inaad nolol fiican ku noolaato. Labadaba salliga nebigaa laga helaa sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaa laynaga rabaa maalkeenna iyo awqaadteennaba inaynu ku bixino fidinta dacwada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laynaga rabaa in aynu isku dayno nebiga shawqiisa iyo kalgacalkiisa, shawqa nebiga sala Allahu alay wasalam iyo la kulankiisa mar walba inaad jeclaato. Adduunka markay dhibaata ku taabato inaad Nebi Maxamed rumaysan tahay, doonayso in aad Nebi Maxamed la jaarto. Waman yudic Allaha wa rasuulah, ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa buu Ilahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaahay muxuu rafiiq maalinta qiyaama ugala dhigaya? Maca anabiyiina, ambiyada oo Nebi Maxamed ugu horeeyo, washuhadaa wasidiiqiin, Abubakar iyo sidiiqiinta ayaad la jaaraysaa, washuhadaa, shuhadadii, wasaalixiin, saalixiintii, wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa inuu qofku nebiga sala Allahu caleyh wasalam inuu rafiiq la noqdo dhibka adduunka haysto oo dhan, macaasida uu ku dhaco, waxyaabaha maaratay adduunka hareerihiisa yaallo oo dhan, waa inuu xasuustaa nebiga rafiiqnimadiisa sala Allah alay slam iyo raaciddii nebiga iyo jannooyinkii nebiga agtiisa uu ka rabay inay wax walba ka qaalisan yihiin, wax walba inay ka qaalisan yihiin, waa inuu naftiisa xasuusiyaa sala Allahu alay wasalam. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu ku dadaallo in dadka gaaladee nebiga aflagaadeeya iyo kuwa nebiga dhibaya, yacni si aan cunfi ku jirin oo caadifadi ku jirin oo ceebi ku jirin, in nebiga sala Allahu alay slam aynu difaacno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi maaratay fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmi. Kuwa maaratay ha caayina baa la yidhi oo ha aflagaadeynina kuwa gaalada ah ee diintiina iyo rusushiina aflagaadeynaya, idinku ha aflagaadeynina. Maxaa yeelay haddaad aflagaadayso, fayasubu Allaha, Ilaahay bay caayayaan, ila iyagu ilaah iyo diin xaqa ma haystaan, cadwan iyagoo cadaawad uga jeeda, bikayri cilm. Lidaalika waxaad arkaysaa dadka muslimiinta ah iyagoo Macron soo sawiray oo qaar dameere ka dhigay oo qaar ey ka dhigay oo qaar bisad ka dhigay oo qaar daayeer ka dhigay. Sharciga Islaamka ma banaana. Ilaahay baa bani aadamka karaameeyey oo Ilaahay baa maaratay bani aadamka ka dhigay, innaa khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Yacni basharka Ilaahay markuu abuuray ee bashar caqlile uu ka dhigay, hadduu qofku gaaloobo oo uu xadkiisa dhaafo, xisaab alle iyo naar baa sugaysa. Laakiin adigu Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo ubadkiisa wuxuu abuuray calaa suuratihi buu ka abuuray. Marka Ilaahay subxana wa tacaala suuradduu doonay ee suuradda ugu sharafta badan leh ee alle suuraddaa uu leeyahay qofka uu ka abuuray ilaa suuradiisa la dooriyo naarta la geeyo, ma bannaana inaad qof bashar ah, hadduu gaalba yahay, xataa hadduu kula diriro, hadduu ku caayo, hadduu ku cuno, hadduu nebiga caayo, ma bannaana in daayeer laga dhigo. Ilahay baa Qur-aanka muxuu yidhi? Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan biqayri cilmi. Kuwa maaratay kuwa Ilaahay qeyrkii caabudaya, idin ceebaynaya, diintiina faragelinaya, xumaanta samaynaya, gaalada ha caayina baa layidhi. Waxay caabudayaanna ha caayina, diintoodana ha caayina, madaxdooda ha caayina. Maxaa yeelay fayasubu Allaha, Ilaahay xaqaabay caayayaan baa layidhi, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofku inuu diinta barto. Waxaa la doonaya qofka jaahilka ee dulliga ah wuxuu sameeya wax lamida inaad samaynin. Nebigaa lagu yidhi sala Allahu alay wasalam gaaladii isaga yani dhibaatada ku samaynaysay, waxa la yidhi: idfac bilatii hiya axsan, hadday ku xumeeyaan adigu wanaagu samee, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Adiga iyo kii cadaawaddu idin dhexaysay ku xumaynayey, marka aad xumaanta wanaag ugu beddesho, isagoo weli ku jecela buu kuu imanaya. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, arrintaa lama siiyo kuwa sabir kale mooyaane. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lama siiyo ilaa duu xadin cadiim, qof iimaan weyn le mooyaane ciddaa lama siiyo. Sidaa daraaddeed iyagu siday ambiyada u caayayaan, inagu ambiyada u caayi mayno. Ambiyada oo dhan, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Muusa, kuwa Yuhuudda sheeganaya ambiyadooda, ambiyadii hadda iyagu maaratay yuhuudnimadooda ambiyadii way ka gaaloobeen. Ambiyada kuwa kiristaanka, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Maxamed, ambiyada oo dhan meel bay maaratay inaga wada taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada oo dhami waa mid iimaankeenay ka mid tahay, arkaan liimaan an tuuminuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, rusushii bay ka mid yihiin. Lidaalika inagu gaalnimada iyo kufriga ay samaynayaan iyo xumaantada ay samaynayaan inaga laynooma ogola, waa inaynu sidaa u ogaanaa. Waxaa ka mid a nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, cayday caydo ay caayaan waxba yeeli mayso. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilahay baa saa yidhi. Ilaahay wuxuu muuminiinta ku manaystay, yacnii nicmadii ugu weynayd ee Ilaahay uu muuminiinta siiyo, goormuyna siiyey? Markuu Nebi Maxamed inaga soo dhex saaray. Id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim, markuu ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, yatluu calayhim, isagoo ku akhriyaya aayaatihi, aayaadkiisa, wa yuzakiihim, isagoo xumaanta ka dahiraya. Isagaa zinada iyo sariqada iyo liwaadka iyo xumaanta iyo tacadiga iyo dadka in la dilo, in la qarxiyo, in maxaan ku dhaha dadka loo naxariisan waayo, ubadka in loo naxariisan waayo, agoomaha in loo naxariisan waayo, dumarka in loo naxariisan waayo, carruurta in loo naxariisan waayo, dadka gaboobay in loo naxariisan waayo, gaal iyo islaam intaba nebigu wuu inaga reebay. In loo naxariistaa baa la rabaa. Lidaalika nebigu xataa markay gaalada isdirayaan ciidankiisa wuu sii dardaarmi jiray. Wuxuu odhan jiray: ha dilina, laa taqtuluu waliidan, ilma ha dilina, haweenna ha dilina, oday gaboobay ha dilina, nin kiniisadiisa jooga ha gelina, nin gurigiisa galay ha dilina.
Nin maxaan ku dhaha beertiisii jooga ha dilina, beeraha ha gubina, guryaha ha taabanina, dhaqaalaha waxa yeelina, xayawaanka ha taabanina, xoolaha ha taabanina, guryaha ha duminina. Yacni qofka muuminka ahi qofkan gaalka ah ee xaqa hortaagan wasiilada ugu kooban ee uu ku zuulin karo bini aadamka iyo badda iyo beriga iyo xayawaanka iyo dadka nool iyo dadka ducafada, gaalaba ha noqdaane, sidii lagu badbaadin lahaa baa nebiga loo soo diray sala allah alay slam. Waa sababta Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dadka muslimiintii nebiga ka tarjumi maayaan jahligooda iyo caadifadooda iyo xumaantooda iyo buuqa, maxaan ku dhahdaa, iyo salalkay salalsan yihiin iyo violence-kay ka tirsan yihiin iyo caadifaday ku shaqaynayaan ee aan cilmiga iyo xilmiga iyo dulqaadka iyo siiradii nebiga iyo qur'aankiiyo wixii layna maray aan ku dhisnayn. Waxa weya nebigu shaqo kuma leh sala allah alay wasalam. Ilahay mar kale muxuu yihi akhirka Suuratu Tawba aayaadka u dambeeya maaratay: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Rasuul baa idin yimi baa layidhi, naftiina Ilaahay ka doortay. Naftuu ka doortay waayo waa gaal iyo islaam, basharka oo dhan. Rasuulku waa ina Aadam, waa ina Ibraahim, waa ina Ismaaciil, basharka oo dhan baa loo soo diray, ambiyado dhan buu ku abtirsadaa, waa ina Nuux. Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu idinka soo saaray, laqad ja'akum rasuulun baa idin yimi oo min anfusikum ay isku qolo tihiin, bashar idinla ah. Carabtii Qurayshtii baa lala hadlaya, mushrikiin bay ahaayeen. Abujahl iyo Abu Taalib iyo Abulahab waxay ahayn adeeradii oo mushrikiin oo gaalo oo kufaaray ahaayeen. Idinkuu idinka tirsan yahay baa waa wiilkiini. Min anfusikum casiizun calayhi maa canitum, waxaa ku adag baa la yidhi dhibkiina ayaa ku adag, laanna dhib nebigu la dooni maayo. 13 sano markay nebiga, maxaan ku rahdaa, mar ay mastaafuriyeen, saxaabadiisii laayeen, geel madheertiisii iyo dhiiggii ay dhakada ka saareen, uus dhakada ka saareen, qodax iyo dhibaato, islaantii Abulahab iyo, maxaan ku rahdaa, xaaskiisii Abu Sufyaan ay walaalahaayeen ay xaabo soo guri jireen, ay jaarnimadiisa xumayn jireen. Tabad yadaa Abi Lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxadab. Markii lagu leeyahay tii xaaba gurka badnayd ee nebiga qodxaa u dhigi jirtay, godadka u qodi jirtay, wax dhib kasta way u geysteen, isaguna dheef kasta maaratay uu u tari jiray. Dhagax bay maalin soo qaadatay markii Suuratu Tabadyada ay soo degtay, iyadoo doonaysa nebiga inay disho sala allahu alay wasalam, oo Abubakar nebigu uu la fadhiyo bay dhagax soo qaadatay. Ilaahay baa qur-aanka hore u yidhi: innaa kafaynaaka almustahsiyiin. Ilaahay baa hore u yidhi maaratay wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa hore u yidhi: fasayakfiikahum Allah. Markay iyadoo ku soo socota buu nebigu yii, buu Abubakar ku yidhi: rasuul Allow, maxaan ku dhaha, Umu Jamiil baa soo socota, dhagax baanay sidataa, dhib baanay la soo socotaaye, ka kac meesha buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay bay tusi maayo. Halkiisi buu nebigu iska fadhiyey sala allah alay slam. Labada indhood baa la qabta. Waxay aragtay Abubakar oo qura, nebiga ma arkayso sala allahu aleyh wasalam. Markaasay tiri: Abubakarow, mee saaxiibka? Faqad maaratay annaga wuu nacaayo, qur-aan wuxuu ku sheegay buu maaratay ayuu nagu sheegay inuu nagu soo degay, mee bay ku tiri. Markaasaa Ilaahay maaratay markaasaa intay warwareegtay bay tiri: haddaan arki lahaa dhagax xasaan madaxa kaga dhufan la. Markaasay gabay tirisayoo, maxaan ku dhaha maaratay, mudamiman, maxaan ku dhaha maaratay, qalayna wa diinahu abayna, yacni kii la caayay waanu, maxaan ku dhahdaa, ka tagnay, diintiisina waanu la collaytanay. Saas maaratay buraanbur bay tirisay. Markaasuu yihi: Abubakarow, miyaanad la yaabaynin halkii Ilaahay magacaygii buu ka celiyey inay gabaydo? Mudamin bay sheegatay, kii la caayay, aniguna kii la ammaanay baan ahay, waa Muxamed. Macnaha Muxamed mataqaana wuxuu yahay sala allahu alay wasalam? Muxamed waa kii la ammaanay weeye, waa kii basharka oo dhami dhalashada maalinta habeenku dhashay basharka oo dhan baa mahadiyey, xataa gaaladaa mahadisay. Intii nebigu dhex joogay ama diintiisu ilaa maanta ay ummadda dhex joogto, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inaanu ummadda cadaabin maca gaal iyo islaam. Aakhiraa lala sugaya. Ilahay qur-aanka muxuu yidhi? Wamaa kaana allahu yucadibuhum wa anta fiihim. Nebi Maxamedow, Ilaahay cadaabi maayo, cadaab kusoo dedejin maayo gaalada iyo muslimkaba, wa anta fiihim, intaad dhex joogto. Wamaa kaana allahu mucadibuhum, markaad adigu geeriyootana Alle ma halaagi doono iyo gaal iyo islaamba, wahum yastakfiruun. Inta qof muslina oo Alle dembi dhaaf weydiisanaya laga helayo. Maanta Faransiiska Iyo Macron 60 milyan ee muslimiinta ah iyo aadaanka Baariis laga aadaamayo buu ku nool yahay. Qur-aanka ma fahmayo, waa jaahil, yani ma oga, yani wuxuu la collaytamayaa waa miciinkii la Colow, waa ilaah la Colow, waa qur-aan la Colow, waa xaq la Colow. Laakiin waxaabuu ku nool yahayba maanta Yurub waxay ku nooshahay muslimiinta ay magangeliyeen, muslimiinta ay magangeliyeen. Xukaamtii Carabta iyo muslimiinta waxay la baaba'ayaan muslimiinta ay la collaytameen, muslimiinta ay la collaytameen. Muxuu Qadaafi sameeyey? Muxuu, maxaan ku dhahdaa, xukaamtii Algeria maxay sameeyeen? Kuwa Sacuudigu maxay sameeyeen? Maxay, maxaan ku dhaha, Ciraaq samaysay? Maxay Suuriya samaysay? Maxay Yeman sameeyeen? Maxay waay muslimiinta ay maaratay u burbureen dowladahoodii? Lianna xukaamtoodii ayaa waxay noqotay dabadhilif dadka muslimiinta dulleeya oo xoolahooda cuna oo iyagu baaba'a oo jeelasha ku gura oo diin laawayaala oo akhlaaq laawayaala. Maxaa gaalada badbaadiyey? Yani culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin meesha cadaaladi ka jirto, gaalaba ha noqotee, Ilaahay carshigooda inuu adkeeyo ayuu Ilahay ku ballan qaaday. Meesha cadaalad darra ka jirto, Ilaahay idinkii dadku habeenkii salaatuleilba ha tukadaane, mar haddii cadaalad darra ay ka jirto, Ilaahay inuu dowladnimadooda xumeeyo Ilahay baa ku ballan qaaday. Qofka marka islaamnimada iyo waa kala laba cadaaladdu. Cadaaladdu Ilaahay maaratay cirka iyo dhulka ayaa ku taagan. Wasamaa rafacahaa wa wadaca almiisaan anlaa tadqow fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay samada la rafciyey iyo dhulka la goglay waxaa lagu taagay cadaalad baa lagu taagay. Wa aqiimu lwasna, cadaaladda ilaaliya baa layidhi, walaa tukhsiru lmiisaan, cadaaladda iyo miisaankana ha nuqsaaminina, ha nuqsaaminina baa la yidhi subxana wa tacaala. Samada iyo arlada oo dhan baa ku taagan maarata. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed noloshiisa ayaa gaal iyo islaamba Ilaahay ku nooleeyey. Inta qof muumini oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaa joogana, Ilaahay gaalada ayuu ku ilaaliyey. Maanta gaaladu inay xorriyo dadka muslimiintaa siiso waa waxay ku helayaan. Haddayse xorriyaddaa diidaan oo nebiga caayaan, waa marka gaalada Ilaahay dulaynayo, waa marka Ilaahay gaalada dulaynayo. Waxaa ogaataan mar kastoo nebiga la caayo, saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo dadkii soo jihaaday oo dhan, taarikhda islaamka haddaa akhrisataan, waxay odhan jireen inaan muslimiintu guulaysanayna waxaanu ku garanaynaa markay nebiga caayaan ayaanu garan jirnay Ilaahay islaamka inuu gargaarayo. Soomaad rag dhalinyarada mulxidiinta noqotay iyo islaamka burburka ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala si dadku muslimiintu ay usoo noqdaan oo reer galbeedku ay islaamka usoo galaan oo dadka qualitiga le, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bedel qaadanaya. Dadka xuthaalka ee gaalnimada ka doortay islaamnimadoodii ee juhalada ah, maxaan ku dhaha, Ilahay waxba ku fali maayo. Dadka Ilaahay uu khayrka ku ogyahay buu islaamka soo gelinaya, kuwaasuu islaamka ku sugaya. Ilahay baa wuxuu ihi: walow calima Allahu fiihim khayran, hadduu Ilaahay khayr ku ogyahay ummadda meeshay doonaanba ha joogaane, la asmacahum, kuwaas buu xaqa maqashiinaya. Haddii kuwa aanu khayrka ku ogeyn, walow asmacahum, hadduu xaqa maqashiiyo, meeqa muslima maanta diintiis kaga tegey oo mulxid noqday oo kaafir noqday oo basaas noqday oo diinlaawo noqday oo muslimiintii maaratay iibsanaya? Maxaa ku dhacay xukaamtii Imaaraadka? Maxaa ku dhacay xukaamtii Sacuudiga? Maxaa dadkii muqadasaadka joogay maxaa ku dhacay? Diintoodii bay iibsadeen. Yani maanta yani Erdogan oo maxaan ku dhahdaa dadkiisu doortay oo kasoo bilaabay, maxaan ku dhahdaa, qof activist ah oo kasoo bilaabay inuu mayor noqdo oo jeel la geliyey oo maaratay ra-iisul wasaare noqday oo madaxweyne noqday oo gaalo oo dhami ay doonayaan inay dilaan, gaalo oo dhami inqilaab bay la raadinayaan. Makrigii leanna maxay rabaan gaaladu? Waxay rabaan, maxaan ku dhahay, inaan Salmaan oo kale. Gaaladu waxay rabaan, maxaan ku dhahay, ina Aala Nahyaan oo kale. Gaaladu waxay rabaan dad daba dhilifa oo dadkoodu aanay soo dooran oo diinta matelin oo islaamka matelin oo muslimiinta matelin oo iyaga dabadhilif u ah oo ay 10 sirood ka hayaan oo xumaan, maxaan ku dhahay, dhulkooda iyo dadka muslimiinta ku haya oo muslimiinta cadaadiya oo baabiiya oo dhaqankooda maaratay dulleeya oo xijaabka baabiiya oo xaqa ka iila oo xumaan dalkooda isugu keena. Kuwaas bay doonayaan. Gaaladu ma doonayaan muslimiinta dhexdooda inay doorasha ka dhacdo, in dad xor ah oo muslimiina oo muslimiintu jecel yihiin Inay doortaan oo power u sameeya ma rabaan, ma rabaan. Waayo maanta waxay ugu necab yihiin Erdogan oo dalkiisii dhisay oo power yeeshay oo NATO la galay oo ay ka maarmi waayeen oo 100 milyan oo mutacalimiina haysta oo warshadii haysta oo maanta hubkii samaysanaya oo nebigii u hiilinaya oo muslimiintii u hiilinaya oo mid kastoo dhib loo geysta halkiisa ugu imanaya oo adduunku dhammaan waxa gaalo joogtaa ay isugu bahaysteen oo isugu maaratay isugu qayshadeen bay doonayaan maratay in laga takhaluso. Iska daa maaratay gaaladii, maanta waxaa laga wada hor keenay dhammaan muslimiintii baa laga hor keenay. Masar ayaa Black Sea kula samaynaysa Russia dhoolatus, iyadoo doonaysa inay tirahdo Turkigaanu baabiinayna, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay qofkuu karaameeyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta qabto, cid wax yeeli kartaa ma jirto, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxa weeyaan waxba gaaladu yeeli mayso, Ilaahay baa sharfay subxaana wa tacaala. Nebigu maalinta aakhiro marka qiyaamaha la gaadho waa axadka ugu horeeya sala Allahu alay wasalam ee dhulku, maxaan ku dhahdaa, markuu kala kaco qabriga ka soo baxaya. Awalu man tanshaqu canhu lard, dhulku cidda ugu horreysa kasoo boodaysaa marka dadka maalinta suurta la afufo waayo waa Nebi Maxamed sal ly slam. Waa ayo qofka ugu horeeye dadku 50,000 oo sano marka ay maxsharka taagnaadaan ee ambiyada oo dhammi ay isu tagto ee dadku ay Aadam u tagaan, Aadam wuxuu odhanayaa shafaacada shaqa kuma lihi, nafsi nafsi. Waxaa loo tegayaa Nuux, nafsi nafsi. Waxaa loo tegayaa Ibraahim, nafsi nafsi. Nebi kastaba, Aadanow adigaa Ilaahay gacantaada kugu abuuray, maanta noo shafeeco qaad, nafsi nafti buu odhanaya. Nabiyullaahi Nuuxow, Ilaahay waxaad maaratay rasuulkii koowaad ayaad ahayd, nafsi nafti odhanaya. Ibraahimow, imaamulmuwaxidiin baa tahay, khaliilkii Ilaahay baa tahay, noo shafeeco qaad, nafsi nafti buu odhanaya. Nabiyullaahi Muuse baa loo imanaya, kaliimkii Ilaahay uu la hadlay baa tahay, noo shafeeco qaad, shaqa kuma lihi buu odhanaya. Nabiyullaahi Ciisa, Ilaahay maaratay subxaana wa tacaala baa ruuxdii isagu uu ku abuuray kaa dhigay, Maryam uu ku tuuray, noo shafeeco qaad, wuxuu odhanayaa ma jirto. Nebi Maxamed baa loo imanaya sal ly slam, isagaa sujuudaya, Ilaahay ammaanaya, isagaa keligii Ilahay ka shafeeco qadaya. Loodhanaya irfac ra'sak, madaxaaga sare u qaad, washfac, shafaaqa qaad, tushafac, waa maarata ergadii waa laga aqbalaya, weydiisa baa lagu odhanaya Alleh, tucda waa lagu siine. Markaasuu Alle weydiisanaya in dadka la kala xukmiyo, wixii loo janna jannada la qabadsiiyo, wixii ahlu naarna naarta la qabadsiiyo. Wakhtigaas qof walba dhididkii gaalada, ninba ninkuu ka dembi wen yahay dhididkiibaa qowlalaya, qaar buu sanka dhaafaya, qaar buu madaxa dhaafaya, qaar buu dhididkoodu maaratay miskaha taagan yahay, qaar buu adimada lugaha taagan yahay, qaar buu cagaa hoose taagan yahay, qof iyo dembigii, walciyaadu billah. Waa ayo qofkaasi? Waa Nebi Maxamed sala alla alay slam. Qodobka saddexaad, yaa qofka ugu horeeya ee muslimiinta kaxaynaya? Waayo maxsharka ka dhaqaajinaya? Waa Nebi Maxamed sal ly slam. Qodobka afraad, axadka ugu horeeya ee jidka siraad ka gudbaya ee kala maarata muminiinta kala gudbaya waayo? Waa Nebi Maxamed sal ly slam. Qodobka shanaad, axadka ugu horeeya muminiinta jannada u furaya waayo? Markuu garaaco ee maaratay khaasinkii jannada yuu ka furaya oo odhanaya waa kuma? Waa Nebi Maxamed. Markaasuu odhanaya umirtu, waxaa la amray, allaa uftaxa, inaanan jannada u furin oo furayaasha siin, ilaa anta, adiga mooye, Nebi Maxamed oo sal ly slam. Waa Nebi Maxamed. Waayo awalu man yadkhulu janna marka jannada maarata la furo? Qodobka toddobaad, Nebi Maxamed iyo zumrada la socoto weeye ee Ilaahay uu jannada ku gelinayo bikayri xisaab sala Allahu alay wasalam. Qodobka sideedaad, waa ayo cidda, maxaan ku dhahdaa, xawdka nebiga uu Ilaahay siiyey dadku markay haraadka 50,000 oo sano maalin dherarkeedu yahay, yowman kaana miqdaaru 50,000 sana, marka maxsharka laga dhaqaaqo, cidda xawdkiisa biyaha Ilaahay uu siiyey laga cabi doono, qofku hadduu cabo aanu dib u haraadin doonin, waa ayo? Waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Xawdka nebiga maarata cidda uu ka waraabiyaa dib u haraadi mayso, lam tadma maarata min bacd, maalintaa ka gadaal. Waa ayo? Allahu maarata yanihi cidda waxaasoo dhami waa ayo? Waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nebi Maxamed weeye. Nebi Maxamed waa maaratay waa nebiyu raxma. Ninka la yidhaahdo Rama Krishna maaratay Raw, reer galbeedka iyo dadka wax qora, yacni Nebi Maxamed dadka mutacalimiinta maaratay reer galbeedka jaamacaadkooda ugu waaweyn kuwa wax ka qoree professorada ka ah baan dhowr qof wax ka sheegaya. Jaamacadda ha fadhiidhaa Maraykan, isagoo Nebi Maxamed 1400 oo sano sii mootan, 1442 sano ama 32 sano ka hor.
Ayuu nebigu geeriyooday. Baa waxay siiyeen shahaadada ugu qaalisan ee qaanuun lagu bixiyo, lianna shareecada islaamka way la yaabeen bashar xilligaa noolaa, ila iyagu inuu waxyi yahay oo Ilaahay keenay waruma hayaan, iyagu qof caadi ay u qabaan. Waxay yidhaahdeen qaanuun cid horu marisa oo bashar iscunaaya shareeco u samaysay oo xeerar kala haga oo dowladda muslimka iyo dowladaha dibadda ay ku camal fasho, oo diimaha iyo sida loo ixtiraamaya keenta, oo dhaqanka qoyska ka warranta, oo dhaqanka aabbaha iyo carruurtiisa ka warranta, hooyada iyo ubadkeeda ka warranta, dhaqanka qaraabada udhexaysa ka warranta, dhaqanka dadka tolkaa ka warranta, ta bulshada ka warranta, qofka wax maaratay dhibaato geysta, yacni mid walba xukun gaara loogu talagalay, xoolaha sida loo qaybinaya keentay, ragga iyo dumarka sida laysugu celinaya keentay, anshaxa iyo akhlaaqda iyo lebiska iyo eticska dadku ay ku nool yihiin maaratay nin keenay oo adduunka intaa leeg maamulay waa Nebi Maxamed bay ahayn bu yidhahen sala Allah alay slam. Lidalika yani macnaha shahaadada ugu sarreysa ee qaanuunka Harvard ayaa isaga oo 1432 sano sii mootan bay bixisa. Waxay ku qoreen Harvard iskuulka looga, waxaa ku qoran aayadda maalin walba jumcadaynu akrinay, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilahay wuxuu idin amrayaa, aayadda odhanaysa, Ilahay wuxuu idin amray in Allaha yaamuru bilcadli, Ilahay wuxuu idin amrayaa cadaalad, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, in dadka ixsaan loo sameeyo, wayanhaa, Ilahay wuxuu idiin diidayaa, can ilfaxshaa, faaxishoo dhan, faaxishada dhaqaalaha, faaxishada gogosha, faaxishada beenta, faaxishada maxaan ku dhahdaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, in ubadka wax la yeelo, faaxishada guryaha, faaxishada suuqa, faaxishada siyaasadda, faaxishada tuugada, faaxishada ribada, faaxishada in bulshada la khiyaameeyo, masiibo, yani maalka faaxishadu way gashaa, dhiiggay gashaa, ubadkay gashaa, qoyskay gashaa, haweenkay gashaa, raggay gashaa, agoomahay gashaa, inta jilicsan bay gashaa. Ilahay wuxuu inoo diiday wayanhaa can ilfaxshaa, faaxisho dhan. Wuxuu Alla idiin diiday waalmunkar, wax kastoo la necab yahay. In Allaha yamuru bilcadli waalixsaan wa itaa'i di lqurba, in qaraabada wax la siiyo. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i di lqurba, qaraabada in wax la siiyo. Qof waliba qaraabo buu leeyahy, qaraabadu ilaa Aadam waa qaraabo, kolba halkaad joogtay ku xiranta. Dadka Soomaaliyeed ee maanta UK haddaad ku nooshay iyo ku kala jooga waa wada qaraabo. Markaad laakiin Gaalkacayay joogto, reer Gaalkacyaa qaraabo kuwa. Markaad tuulada yaree joogto, maxaan ku dhahdaa, reerkiinu degan yahay ee Bacaadweyn, Bacaadweyn baa qaraabo kuwa. Qaraabadu meel laysma taagto. Marba muslimiinta haddaad 10 qoys oo muslimiina magaalo gaalo joogta, waa qaraabadaadii 10-ka reer ee muslimiintuba. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi. Bagyiga waxa la waa xadgudub, dadka inaad qooqdo, qooq inaad dadka maarata dhibaato u geysto. Walbagyi, in Allaha yamuru bilcadli walixsaan wayanhaa can alfaxshaa walbagyi yacidukum, Ilahay taasuu idin maaratay yawahay baa lacalakum tadakaruun. Yani waxay ku taallaa iskuulka qaanuunkee Harvard ayay maaratay geedkiisa ku qoreen. Muxamed sala Allahu alay wasalam, ninka la yiraahdo Rama Krishna Rao ayaa buug buu qoray. Waxaan helay buu yihi Nebi Maxamed inuu nebi yahay, Muxamedu nebiyun baan helay buu yihi markuu research sameeyey, sala Allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waa run, anaa qaraabadaaya dhab weye, innaga isu qaraabaa, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Muxamadu nebiyun sala Allahu aleyh wasalam. Muxamed waxaan helay buu nebi yahay. Muxamedun muxaarib waxaan helay buu yidhi. Marka islaamku ma qabo inuu baasif yahay. Islaamku dadka itaalka yar le waa inuu dadka cadowgaa ka difaacaa. Nebiga saxaabadu waxay yidhahdeen marka dagaalay noqoto isagaanu ku gaban jirray. Yani saxaabada kuwa ugu geesisan markay umuurtu nagu adkaato Nebi Maxamed baanu gadaasha ka geli jirray sala Allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed baa lagu gaban jiray sala Allahu alayhi wasalam. Allahu akbar. Muxaarib buu ahaa, geesi buu ahaa.
Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Waxaan helay Muxamadun rajul acmaal. Markay shaqo noqoto, xaabaduu soo guri jiray, xaaskiisa ayuu maryaa u dhiqi jiray, riyuhuu soo lisi jiray, weelkuu u dhiqi jiray, kabtiisuu tolan jiray, maryihiisuu dhaqan jiray, haweenkiisuu caawin jiray. Allahu akbar. Waxaan helay buu yihi Muxamed rajul siyaasa. Markay hoggaan iyo siyaasad noqoto, wuxuu ahaa qofka loogu jeceliyey gaal iyo islaamba, gaal iyo islaamba. Nebigu sala Allahu alay wasalam gaaladu isagay ugu jeclayd, lianna wuxuu ka samaystaa ixtiraam iyo wanaag. Xumaantuu uga yeedhi jiray, wanaagguu ugu yeedhin jiray, wuu deeqi jiray, dagaalkuu ka ilaalin jiray. Leanna ujeeddadiisu may ahayn inuu humanitiga baabiyo. Ujeeddada loo soo diray waxay ahayd raxmad. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waynaga aayaddii akhrinay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun waxaa ku adkaa calayhim guudkiisa, guudkiina baa layidhi maa canitum. Casiizun waxaa ku adkaa nebiga calayhi guudkiisa maa canitum. Waxa dhibaato gaal iyo islaam dadka dhibka gaaraya baa nebiga ku adkaa. Xariisun calaykum, wuxuu qof walba kula dadaali jiray in jannadii raxmadda ay wada aadaan oo naarta uu ka badbaadiyo. Bilmu'miniina, mu'miniinta muxuu ahaa? Ra'uufun, mid u turid badan oo raxiimun u naxariis badan. Waxaan helay buu yidhi nin yani siyaasaddaa ku dhaqmaaya baan helay buu yidhi. Muxamadun khadiibun, markuu hadlo khudabkiisa qoran iyo sunnada waad la yaabaysaa. Xajatulwidaac khudbadiisii uu akhriyey dastuurada adduunka oo dhan ayaa ka shidaal qaata. Yani khudbadduu akhriyey, alaa laa tarjicuu bacdii kufaara, maaratay ummaddiisa wuxuu ku yidhi gadaashay maaratay ha u noqonina gaalnimada, iska ilaaliya. Alaa laa maaratay alaa maxaan ku dhahdaa maaratay maaratay laa maxaan ku dhahdaa laa tarjicuu bacdii kufaara fayadriba bacdukum riqaaba bacd, haysdilina buu yidhi. Dhiigga ilaaliya oo xoolaha ilaaliya oo nafta ilaaliya, haweenka ilaaliya buu rasuulku yihi maarata xajatulwidaac sala Allahu alay wasalam. Ubadka ilaaliya, addoomaha ilaaliya, salaada ilaaliya, wanaagoo isfartaan ilaaliya, xumaantoo iska reebtaan ilaaliya, masaajidada iyo khayrka ilaaliya. Nebigu sala Allahu alay slam xajatulwidaac wuxuu yidhi khayrukum maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay waa khayrukum liahli. Waa xajatulwidaac, qofkiina idinku khayr badani waa qofka qoyskiisa ugu maaratay ugu khayrka badan leh, qofka qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ugu jecel ee ugu naxariista badan leh ayaa idinku khayr badan. Haddii qofku qoyskiisa dhaqan waayo, ma siyaasad buu dhaqaya, ma reer buu dhaqaya, ma bulshuu wax u taraya, ma ubad buu wax u taraya, ma jaar buu wax u taraya, ma gobol buu wax u taraya, ma degmuu wax u taraya, ma dal buu wax u taraya, ma humanity buu wax u taraya? Jawaabtu waa maya. Nebi Maxamed muxuu ka soo qaatay? Khayrukum buu ihi, kuwiina idinku khayrka badan leh waa khayrukum liahli, waa ninka ehelkiisa, caruurtiisa iyo reerkiisa ka adkaada. Markaasaa mas-uuliyad kale loo dhiibi karaa. Wa anaa khayrukum liahli, anaa khayr ehelkiin, ehelkayga anaa idinku khayr badan buu rasuulku yihi sala Allah alay slam. Nebi Maxamed oo khadiibaan helay buu yihi ninkaa qoraagii. Muxamedun muslixun, waxaan helay buu yihi Nebi Maxamed oo muslixa oo u yimi adduunka oo dhan inuu islaaxiyo, adduunka o dhan inuu islaaxiyo ayuu u yimi. Muxamedun malaadul yataama, mid agoomaha oo dhami ay magan galaan oo wuxu doontaan ayaan helay buu ihi. Waxaan helay buu ihi xaamul cabiid, addoommahoo dhan baa u tegi jiray. Markuu mushrikiinta dagaal la galo ee la yidhaha Nebi Maxamed ciidankiisi baa yimi, addoomuhu dadkii addoomaha u ahaa bay kasoo carari jireen. Markaasuu nebigu xoreyn jiray sala Allahu aleyh wasalam. Muxamedun muxararu nisaa, dumarkuu xoreeyey. Qur-aanka kusoo degay waa maxay diintiisa? Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maxay ku samayn jireen gabdhaha? Iyagoo caar ka cararaya bay xabaal nololin jireen, intay soo kaxeeyaan bay ceelal ku ridi jireen. Markaasaa Ilahay qur-aankiisa muxuu kusoo dejiyey? Wa ida almaw'uudatu su'ilat. Maalinta qiyaame maxaa dambeeya? Maalin la weydiin doono tii la xabaal nololiyey biayi dembin qutilat, dembi keebay gashoo lagu dilay? Ilmo yar oo maaragtay aabaheed uu dilaayo oo aasaayo. Wuxuu ahaa kii xoreeyey dumarka. Dumarka waxyaabaha lagu samayn jiray, walciyaadu billah. Maanta islaamku xijaabka iyo maaratay wanaagga iyo khayrka iyo dumarka wuxuu la doonayo, muxuu islaamku idinka xoreynaya? Wuxuu idinka xoreynaya qaawani, wuxuu idinka xoreynaya lesbian, wuxuu inaga xoreynaya maxaan ku dhaha liwaad, wuxuu inaga xoreynaya pornographic, wuxuu idinka xoreynaya maaratay jirhkiina in la iibsado, in eyda iyo bahalaha iyo qurunka cidlo laydin dhigo, oo maaratay kufsi iyo xumaan Iyo maxaan ku dhaha cawradiinna in laga taajiro, lacag laga sameeyo bay diinta iyo Nebi Maxamed idinka xoreynaya sala Allahu aley wasalam. Waxaa laydinku celinayaa aasidii iyo xumaantii iyo caarkii iyo ceebtii, yacni diintu hore inooga xoraysay baa la rabaa gabdhihii muslimaadka in dib loogu celiyo, oo gabadhu jirhkeeda ay ka ganacsato, oo daroogo la siiyo, oo qaad la siiyo, oo khamro la siiyo, oo la qaawiyo, oo ay heesto, oo ay xumaato, oo maxaan ku dhahdaa habeen walba mid ay cidlo la seexato, walciyaadu billaah, oo jirhkeeda baabiiso, oo diin beesho, oo akhlaaq beesho. Gabdhuhu waxaasoo dhibaataa ma qaadi karaan. Waa khudrad, waa nuur, waa wax maaratay Ilaahay ugu talagalay guri, xanaano, khayr, nin jecel, ubad jecel, maxaan ku dhahdaa maaratay wax qurux badan, meel fiicanoo la seexsho, naxariis, daawo, dadnimo, maxaan ku dhahdaa maaratay waa yani maaratay waa ubixii reerku uu ka barbaarayay. Dumarku hadday gacan xun gasho way baaba'aysaa. Gabdhaha reer galbeedka maxaa haysta? Waxaa haysta yacnihii wax waliba iyaday sugaysaa, biil waliba iyadu sugayaa. Hadday wax kala weydo, maxaan ku dhaha maaratay ay weydo ehelkeedii iyo walaalkeedii iyo dadkii qoyskii ay ku tiirsanayd, hadday weydo waa inay clubka aadaa, waa inay noqotaa, maxaan ku dhaha maaratay strip show waa inay samaysaa, waa inay maxaan ku dhaha jirkeeda kasoo ganacsataa, waa inay dariiqa istaagtaa, walciyaadu billah, waa inay maaratay dagaalantaa, maaratay walciyaadu billah. Waxaasoo dhan Nebi Maxamed kuu ka xoreeyey. Muxamedun qaadi, waxaan helay buuri Nebi Maxamed inuu ahaa qaadiga ka ugu cadaaladda badan leh sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ku yidhi? Faaduma rasuul buu u yeedhay maalintuu xaqa uu ugu yeedhayey Quraysh. Quraysh oo dhan buu u yeedhay. Markaasuu qoyskoodii reer Bani Haashim u yeedhay, markaasuu Abu Taalib u yeedhay, adeeradiibuu u yeedhay, edooyinkiibuu u yeedhay, inantiisii Faaduma rasuul buu u yeedhay. Markaasaa wuxuu kusoo gebagebiyey: "Yaa Faadima bintu Maxamed, ina Maxamedey, saliinii min maali maashit, xoolahan haysto i weydiiso, aabbahabana waan ku siinaya. Laa uqni canki min Allahi shay-a, haddaad Ilaahay raaci weyda diintiisa, Ilahay agtiisa waxba kaaga tari maayo." Lidaalika gabadh baa waxaday Quraysha oo qurux badan. Markaasaa reer Bani Makhzuum bay ahayd, reeraha Quraysh loo maarata loogu ixtiraamka badan yihi. Markaasaa waxaa la yidhi gabadhii reer Bani Makhzuum ee quruxda badnayd in gacanteeda la gooyo way tuugay noqotay, yaa nebiga uga ergeenaya? Usaama Ibnu Zayd baa loo diro. Nebigu jeclaan, wiil yaroo madow buu ahaa oo addoon nebigu uu lahaan jiray oo reerkooda uu xoreeyey oo la odhan jiray Ummu Ayman, oo nin Zayd ibnu Xaarisa la dhaho isna addoon uu reerkoodii ka dhaxlay nebigu isna uu xoreeyey buu isu guuriyey nebigu. Markaasaa Usaama Ibnu Zayd bay iska dhaleen. Saddexda qof ee ugu jeclaa buu ahaa, saddexdubana addoomay ahaan jireen, ilaa addoon iyo addoon baa iska dhalay Usaama Ibnu Zayd. Saddexdooduba ahlubeytka nebiga ka mid ahay, saddexdu ugu jeclaa bay ahay nebigu sala Allahu alay wasalam. Usaamaha loo diraa la yidhi. Maxaad umalanaysaa qof addoonku xoreeyey ugu jecel? Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala inuu adduunka mithaal u noqdo. Usaama Ibnu Zayd baa u tegey isagoo uga ergeynaya gabadhii Qurayshee la yidhi gacanta lama goyn karo ee qabiilkii Quraysh o dham isugu tageen. Muxuu nebigu yidhi? Qaadinimada iyo cadaaladda. "Low sariqat Faadima bintu Muxamed," buu yidhi rasuulku sal ly slam, "wallaahi," buu yidhi, "hadday Faadimo ina Muxamed hadday xadi lahayd, laqadactuhaa," buui, "waan goyn lahaa gacanteeda." Ma u malaynaysaan, buu iri, ummadii hore waxaa halaagay? Waxay samayn jireen ninka wadiica ah ee miskiinkaana xadka iyo xaqa ayay ku oofin jireenoo xukunkaa ku dhici jiray, kooda sarreeyana way ka cafin jireen. Waxaan caawa xasuustay magaalada Hargeysaan u dhashay laba nin oo nina la yidhahdo Qamar Suudani oo wiil yaroo heeseesa ah, caawa wuu xidhan yihi. Maxamed Cumar Cartana oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya iyo imika xildhibaan dowladda ku jirana wuu maaratay waa maaratay inta warqad loo diray oo Xamar loogu diray baa intuu diyaarad Xamar laga soo dhaweeyey baa Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Ka xidhanina siyaasiba maaha, waa wiil yaroo iska heeseesa. Balo fiirso, macnaha waxaa ka mid a dulmigay geli jireen qofka miskiinka ah. Ha, qofka miskiinka ah waxay ku oofin jireen waxay doonaan, ka xoogga badan lana, Allahu akbar, way ka cafin jireen. Laakiin Nebi Maxamed baa saaleh sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed baa leh sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed baa leh sala Allahu alayhi wasalam. Usaama ibnu Zayd markii gabadhii reer Bani Makhzuum markii looga ergeeyey baa wuxuu yihi: "Wallahi, ha wallahi," buu yihi sala Allahu alayhi wasalam, "wallahi haddii ina Muxamed hadday xadi lahayd," buu yihi, "maanta wax Wallahi laqadactuha, waan goyn lahaa buuri sala Allahu alay wasalam. Waxaan ka hadlayaa, ma xumaynayo, haddaan xaqa aynaan ka hadal oo aynaan waxa jira ka hadal, diintu inagayna la hadlaysaa. Diintu Hargeysay la hadlaysaa, Xamar bay la hadlaysaa, Soomaaliday la hadlaysaa. Yacnihi qof walba cadaalad baa laga rabaa. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam inaynu sifadiisii qaadanaa baynu ka rabnaa. Qofku waa inaanay taaban hebel. Marka lasoo hadal qaado hebel looma jeedo, waxaa loo jeedaa cadaaladda. Diintu waxay qabtaa Cumar Carte hadduu buko inuu Cumar Carte aabihii inuu booqdo, cid ka xaaraantimaysa ma jirto. Dadka Soomaalidu way isu baahan yihiin. Qof waliba qofkii aabbaha u ahaa, shareecada Islaamka ayaa qabta inuu qofku aabihii booqdo, macnaheeda cid ka xaaraantimaysa ma jirto. Laakiin iyagaa waxay samaysteen qaanuun baadila oo kay doonaanna kusoo daynayaan, kay doonaanna ku diidayaan, walciyaadu billah. Yani sharciga Islaamku wuxuu qabaa dadku inay u sinaadaan. Maanta gaalada waxa Ilaahay gaaladaynu ka hadlaynay, qofka maanta muslimka ahee ku nool way jiraan dad xunxun oo diinta neceb oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay dulaynayo. Macron baynu caawa ka hadlaynaa, waa la hubaa inay jiraan, laakiin marka si guud loo eego shucuubta gaalada ah baa maanta cadaaladda uga dhow shucuubta muslimiinta ah. Kuwaasaa cadaaladda uga dhow. Cadaaladdan ka hadlaynaa maaha rumaynta Alleh, maaha rumaynta Nebi Maxamed, maaha caqiidada saxda ah, ee waxaa laga hadlayaa bulshada iyo xoolaha bulshadu ay isu dhiibato in loo ururiyo oo infrastructure loogu sameeyo, wadooyin loogu sameeyo, kuwa ducafada ayaan shaqaysan karin wax laga siiyo, kuwa dhergeya tujaartana in cashuurta laga soo qaado, in dadka laysu celiyo oo nidaam islaami ah. Maanta Yurub buu ka dhisan yihi, caqiidaday ka baaba'san yihiin, Ilaahay bay la col yihiin, rusushay la col yihiin, ambiyaday la col yihiin, malaa'igtay la col yihiin. Laakiin waxa cadaaladda waxay ku binaynayaan adduunkoodu inuu ku hagaago, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, si nolosha ay ku nool yihiin ugu fiicnaato. Ila nabad la heli maayo haddaan kuwa foqorada iyo kuwa qanigaa aan xoolaha laga dhaxaysiin, oo dalka laga dhaxaysiin, oo waddada laga dhaxaysiin, oo cadaaladda laga dhaxaysiin, oo maxkamadda laga shaqaysiin. Diintu waa taa, diintu waa taa weeye maarta. Diintu maaha wax beena, diintu wax beena maaha. Diintu waa inay xayaatadeenna gaadhaa, waa inay xayaatadeenna gaadhaa. Waxay ku wacan yihinna waa inaynu sheegnaa, waxay ku xun yihinna waa inaynu sheegnaa. Innaga maanta qofkii muslimka ahaa ee keligii taagnaa baa diintii ku camal falaya, oo salaadii tukanaya, oo sadaqadii la baxaya, oo ilmihii qur-aankii baraya oo maarta. Laakiin dowladnimadeenni way baaba'day, dowladnimadeenni way baaba'day. Yacni dhaqaalihii ummadda muslimku ay lahaayeen, hadday betrool tahay, hadday macdan tahay, hadday khayraad tahay, ninka xaakimka ah iyo cidduu doono oo gaal iyo islaam iyo yuhuud ayay siiyaan, laakiin muslimiinta waxba uguma qabtaan. Waa sababta muslimiintu u baaba'san yihiin. Tiknolojiya u haysan, dhaqaalo u haysan, khayraad u haysan, wax wanaagsan u haysan. Marka Nebi Maxamed waxaan ka hadlaynaa cadaaladiisii iyo sida uu bulshada maartay wixii laga qoray sala Allah alay slam. Wuxuu ahaa nebigu sala Allah alay slam xayaatada insaanka oo dhan maaratay, xayaatada insaanka oo dhan buu ka fargeliyey sal ly slam. Ninka la yidhahdo Michael Hart oo isna buwaagta qoray, wuxuu qoray 100-ka hogaamiye adduunka ugu sarreeya. Wuxuu ka dhigay nebiga number one sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: ina ikhtiyaarii Muxammadan, Muxamed inaan number one ka dhigo maxay u kalifay buuhi, liyakuuna awalu fi ahami wa acdami rijaali taarikh. Maxaa yeelay buuhi, markaan akhriyey 100-ka hogaamiye adduunka soo maray ee buuggaygaan siri ku qor, anigoo naftaydu ogolayn oonaan isku caqiidahayn, isku xadaaradahayn, haddana wixii aan akhriyey aan ku arkay ee uu sameeyey marka laysu geeyo cilmigii aan ka ogaaday, wuxuu igu waajibiyey inaan Nebi Maxamed ka dhigo ka koowaad sala Allahu aleyh wasalam. Allahu akbar. Dowrkeennu waa maxay haddaba? Dowrkeennu waxa weeye sala Allahu calayhi wasalam, saan hore u sheegay, inaynu nebiga jeclaano oo nebiga u gargaaro, in mu'asasaadkeenna iyo tujaarteenna iyo culimadeenna iyo aqoon-yahankeennu in nebiga sunnadiisa ay sare u qaadaan, inaynu wax qorro, inaynu taariikhdiisa dadka u bandhigno, inaynu tacliin yeelanno, inaynu dhaqankeenna hagaajino, inaynaan ciyaala suuq noqon, dadka adduunka ugu liita inaynaan noqon. Marka aynu aqoonteennu ay gaaban tahay, aynaan dhakhaatiir lahayn, injineera lahayn, dad wax qoro lahayn, tiknolojiya dad waxbarta lahayn, Qof muslim oo wanaagsan oo waqtiga ilaalinaya ahayn, ballanta ilaalinaya, beenta iska dhowraya, xoolaha dadweynaha dhowraya, dad quality le marka laynaga waayo, waxaa la moodaya islaamku inuu wax xun yahay. Lidaalika haddaynu inagu bulsho xun noqonno, islaamkii inaga darteen baa looga tegaya, Nebi Maxamed inaga darteen baa loo caayaya, qur-aankeenni inaga darteen baa loo caayaya. Dembigana yaa iskale? Inagaa leh. Islaamku beri buu inaga yahay, Nebi Maxamed beri buu inaga yahay, qur-aanku beri buu inaga yahay. Inagaa baaba iyo xumaanta ku sugan. Haddaynu xaakim nahay iyo mid la xukumo, haddaynu sheekh nahay iyo mid sheekh loo yahay, haddaynu nahay mid aqoon-yahan sheeganaya iyo mid aqoonta maaratay la baro, haddaynu nahay jaamacad, muslimiintu maanta jaamacaadkooda iyo institutionadoodu iyo iskuulladooda iyo madaaristooda waa kuwa ugu liita, walciyaadu billah, waa kuwa ugu liita. Maxaa yeelay waxa weeyaan waxaynu maaratay noqonnay dad maaratay baaba'ay oo lala hadhay. Marka waxaasoo dhan waa inaynu ka baxnaa. Sala Allahu calayhi wa cala alihi wasali slam, si nebigu uga saaray waa inaynu ka baxnaa. Markaasaynu diinta Ilahay maarata waxu taraynaa, diinta Ilaahay markaasaynu waxu taraynaa. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada maanta Nebi Maxamed caayasa wax cusub maaha, innagaa wax cusub moodayna. Ilaahay wuxuu inooga warramay 1400 iyo maratay 40 sano kahor qur-aankii soo degay. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobeen alla rumaysnayni, lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shaya. Xoolahay urursadeen iyo ubadkay urursadeen iyo teknolojiyadii urursadeen agtooda waxba ka tari mayso. Wa ulaa'ika asxaabu naari, kuwaasi naarta ayay gelayaan, hum fiihaa khaaliduun, way ku waarayaan. Ilahay wuxuu yihi: mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati dunya, gaaladu xoolahay ku bixinayso si Ilaahay nuurkiisa ay u damiyaan oo diinta ay uga takhallusaan oo hay-ado u sameeyaan oo qaar maxaan ku dhahda diinta baabiyo oo diinta u dhashay ay maxaan ku dhahdaa adeegsadaan, waxay sameeyaan oo dhami Ilahay agtiisa ma noqonaysa baa la yidhi ilaa ka mathali riixin fiihaa sirun. Waxay bixinayaan oo dhami waxay ka dhigan tahay sidii dabayl dhabatay, asaabat xarsa qowmin dalamuu anfusahum, dabayshaasoo ku dhacday beertii dadkii dulmiga la yimi Ilaahay uu ku salliday oo fahalakadhum, dabadeedna iyadu halaagtay. Waxay bixinayaan oo dhami Ilaahay wuxuu kaga dhigayaa iyaga ayuu dhib kusoo noqonayaa, sidii dabayl dhabatay, ka mathali riixin fiihaa sirun, dabayl haamaday wadata oo asaabad xarsa qowmin dalamuu anfusahum, qoom dhaalimiina beertii ay beerteen Ilaahay kaga halaagayo. Fahalakatu, intay dabeedna ku dhabatay haamadaygii beertii digada ay kaga dhigtay. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahum Allah, Ilaahay ma dulmiyo kuwaa gaaloobay, walaakin anfusahum yadlimuun. Iyaga oo beachajka lagu raaxaysto ee Asia oo dhan fadhiya ayaa sunaami yar baa badda ka booday. Imise milyan, imise milyan, wax dad 1 milyan ku dhow baa habeen maarata Ilahay nafta kaga jaray. Wixii beach adduunka yaalay oo dhan baa baddii maarata ku cadhootay oo dekan dekan ka dhigtay. Ilahi wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum, kuwaa gaaloobay ha ka dhiganina bitaana, sirtiinna haw sheegina. Muuminiintu intaa iskhilaaftaan ha isu soo kaxaysanina gaalada, iyaga intaa sirta isu dhiibataan ha isjebinina. Laa yaluunakum khabaala, inay idin hoojiyaan ka gaabin maayaan. Wawadduu maa canidtum, mar walba dhibaato inay idin haleeshay idinla jecelyihin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, cadhadiibaa afkooda ka muuqatay, sida Macron iyo guruubkiisa iyo calmaaniintiisa iyo kufrigiisu ay ku dhawaaqayaan. Wamaa tukfii suduuruhum akbar baa layidhi, laabtooda waxay ku qarinayaan baa ka weyn. Qad bayanaa lakum alaayaat, aayaadkii baanu idiin caddaynay baa layidhi subxana wa tacaala. In kuntum taclamuun, haddaa cilmi leediin, annagaa idiin caddaynay dhibka idinla maagan yihiin. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum, idinku waa jeceshiin baa layidhi. Walaa yuxibuunakum, idinma jecla. Haa, waynu jecelle, xaqaynu la rabnaa, wanaagaynu rabnaa, diin baynu la rabnaa, inaynu gaalnimada ka xoreynaynu la doonaynaa. Leanna in dadku ay diinta soo galaan oo naarta ka xoroobaan, jannadana ay galaan baa inaga dani inoogu jirtaa. Taasaynu muuminiin ku nahay, ahlul cadow ma nihin, dadka naarta la dooni mayno. Wa tu'minuuna bilkitaabi kulli, kitaabkii baa idinku rumaysantihin buu Ilahay yidhi.
Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, diin iyo dad fiican baatiin muslimiintu, saasay odhanayaan. Waidaa khalow, markay gaar isula tagaanna, caduu calaykum alanaamil, farahay cadha idin cunayaan baa ilahay yidhi. Min alqaydi qul muutuu biqaydikum, cadhadiina ku dhinta dheh. Nebigaa u cadhaysantihiin iyo kitaabka iyo xaqa ee xumaanta aad doonaysaan inaad faafisaan, ilay xumaan bay inala rabaan. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, waxay laabahooda ku hayaan qof walba Ilaahay baa og baa layidhi. Alle muxuu yidhi? In tamsaskum xasanatum, haddii wanaag aa heshaan haddaa muuminiinta tihiin, tasuhum, way ka xumaanayaan. Turkiga adduunka oo dhan, Griiga iyo gaalada adduunka timi oo dhan maxay isugu soo bahaysteen? Wuxuu ka helay shidaal ama bahasha loo yaqaano gaasta Black Sea, Mediterranean Seagana wuxuu isiri ka baadh. Gaaladii o dhan baa hub soo qaadatay. Ilahay muxuu yidhi? In tamsaskum xasanatun, haddii muslimiintu qof uu wanaag helo maxaa ku dhacaya? Tasuhum, way murug gelinayaan, hubkay soo guranayaan, dagaal bay ku qaadayaan. Wa in tusibkum sayi'atun, hadday dhibaata idinku dhacdo haddaa muslimiinta tihiinna maxay samaynayaan? Yafraxuu biha, way ku farxayaan, way ku farxayaan. Macron muslimiintii uu burburiyey iyo Khadaafi iyo marka horena dictatorada iyagaa abuura, marka dambena iyagaa dumiya markay baadii ka waayaan. Dalalkii ay burburiyeen iyo dhibkii ay geysteen buu inagu caaya. Uu leeyahay muslimiintu waa karaahiyo. Waa run, waa karaahiyo, karaahiyaana haysata. Karaahiyada ayaa abuuray? Iyagaa abuuray, iyagaa abuuray. Isagu dhibkuu noo geystay, diintii uu naga fogeeyey, daaquudkuu noo keenay, dabadhilifkuu nagu abuuray, mucaaradka iyo maxaan ku dhahdaa wixii uu iska horgeeyey. Hal dowladoo gaalo ah inay xabadi ka dhacdo lama ogola. Itoobiya yaa ilaalinaya? Iyagaa ilaalinaya. Gaal kasta iyagaa ilaalinaya, laakiin muslimiinta iyagaa iska hor keenaya, iyagaa dictatorka keenaya, iyagaa ku haya. Markay ummaddu qaraxdana iyagaa maarata yani ku caayaya. Ilahay wuxuu yidhi markay dhibaata idin gaadho yafraxuu biha, way ku farxayaan. Wa in tasbiruu baa la yidhi haddaba haddaa muuminiintiin markaa sabirtaan oo watataquu alla ka baqataan oo alla u soo noqotaan, laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartooda waxba idin yeeli mayso. Ina Allaha bimaa tacmaluuna muxiit. Ilaahay waxa ay waxaa samaynaysaan oo dhan alle isaga ayaa koobay. Maxaa laynaga rabaa haddaba? Waxaa laynaga rabaa inaynu toobad keenno. Dadka oo dhami hadday diinta ka tagaan shaqadeenna maaha. Ilaahay tiro ma eego, tayaduu eegaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa mar keligii adduunka islaamka ahaa iyo intii jamaacadii isaga dantii maaratay gacmihiisa diinta kusoo gashay, xaaskiisii Saara iyo Nabiyullaahi Luut iyo midhar qoyskiisa ah baa Nebi Ibraahim oo dhan rumaysnayd. Adduunka o dhan wada gaalo ahaa. Muxuu Ilaahay ku sheegay Nebi Ibraahim? Kaana ummah buu yidhi Nebi Maxamed. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu yihi wuxuu ahaa ummah qaanitan lilah. Ilaahay cibaadadiisa Nebi Ibraahim buu adduunka oo dhan ka qaatay iyo jamaacadii raacday. Walam yakun min almushrikiin, mushrik muhayn. Haddii dadka oo dhami ay gaaloobaan shaqadaada maaha. Adiga maxaa shaqadaada ah? Inagoo Alla raalli naga yahay inaynu Ilaahay noofsado, Nebi Maxamed inaynu difaacno, diinteenna isbarbar taagno, khayrka la nimaadno, xumaanta ka fogaano, ubadkeenna qur-aanka baro, inagoo inasantaha oo Ilaahay jecel yahay inuu Ilaahay na oofsado. Wixii dembi iyo shar aynu ku dhacno Ilaahay uga toobad keenno, Ilaahay naga barino, ka barino Ilahay inuu dembigii naga badbaadiyo, dembigeena horeye keena maarata dhaafo, Nebi Maxamedina raaciyo, Nebi Maxamed kuwa jecel ee Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu loo oofsado Ilaahay naga yeelo. Nebigu sala Allahu aley wasalam waa maarata yacnihii waan jecel lahay, waa nebigeennii, waa caalimkeennii, waa qaadigeennii, waa dhaqaalayahankeennii, waa siyaasigeennii, waa kii naxariista badnaa, kii agoomaa u naxariistay, kii dumarka u naxariistay, kii siyaasiyiinta u naxariistay, kii gaalada u naxariistay, kii addoomaha u naxariistay, kii xayawaanka u naxariistay, kii dhulka u naxariistay, kii dumarka baqaayaadka ah ee jirhkooda ka ganacsada u naxariistay sala Allahu aleyh wasalam. Xadiis buu noo sheegay gabadh reer Bani Israa'iil ah oo jirhkeeda ka ganacsata oo intay haraaday ceel gashay oo ceelkii kasoo baxday oo markii biyihii ka cabtay aragtay ey maaratay haraadan oo intay ceelkii ku noqotay biyo uga soo dhaamisay oo eygii siisay.
Oo Alle subxaana wa tacaala uu addoontii jirkeeda ka ganacsan jirtay, Alle uu fowqa sabca samaawaat uu usoo mahadnaqay oo washakara laha, uu yidhi waad mahadsantahay, oo wa adkhalaha aljanna. Diinta Nebi Maxamed gabdhaha jirkooda ka ganacsada bay u naxariisanaysaa. Dembigay samaysay ee xumaanta ay farjigeeda ka samaysay qura la eegi maayo, waxaa la eegaya maxay bulshada tartaa, iimaankeedu waa sidee, qalbigeedu waa sidee, naxariisteedu waa sidee. Hadda bal fiirso, dembigay samaysay xumaanta laynoo diiday ee maxaan ku dhaha zinada la eegi maayo, yacni naar baa lagu mutaystaa, waa laynaga fogeynaya ilaa waa xumaane. Laakiin qofka muuminka ayaa ka khayr badan. Hadday xumaan samaysay waxaa laga yaabaa inay 1 milyan oo khayr samaysay. Ey haraaday bay soo waraabisay oo Ilaahay maarata jannada ku geliyay. Lidaalika dumarka jirkooda ka ganacsada buu nebigu u naxariisanayay sal ly slam, addoomuhu u naxariisanayay, hooyooyinka, aabbayaasha, odayaasha coomiriinta, kuwa gaaladee gaalnimada ku gaboobay buu u naxariisanayay. Qur-aankiisa Ilahi wuxuu yihi caamilatu naasiba, yani isagoo ka naxsan yani qof gaalnimo ku gaboobay, way soo shaqaysay oo naasiba way daashay, caamila way soo shaqaysay, naasiba waanay soo daashay, taslaa naaran xaamiya, naar bay gelaysaa walciyaadu billah. Yani qur-aanka waxaa ku jira waa maaratay ishfaaq, waa loo naxariisanayaa. Yacnihii naarta nebigu uma quuri jirin cidna. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimada uu ka celinayo meeqa jeer buu ka ooyey oo la yidhi maxaad naftaada u guhaadinaysaa? Waxaa lagu yidhi lacallaka baaqicu nafsak, waxaad naftaada u guhaadinaysaa oo aad stress iyo depression ugu dhimanaysaa. Ha lacallaka baaqicu nafsaka in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa. Qur-aankii iyo diintii ayay raaci waayeenoo naartay gelayaan, jannadana geli maayaan baad ka baqaysaa baa layidhi. Nebi Maxamedow naftaada u murugeynaysaa, ha u murugeyn baa layidhi. Ilaahay baa xukmiyey kuwa xunxun een Ilaahay rabini inay naarta galaan, shaqadaada maaha. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa. Ilahay aayad kale wuxuu yihi lacallaka baaqicu nafsaka an laa yakunuu muuminiin. Mar haddaanay muuminiin ahaynay naarta gelayaan, ma naftaadaad halaagaysaa baa layidhi. Naftaada ha halaagin, naftaada u naxariisa baa layidhi. Irxam calaa nafsik. Nebigu naftiisa wuxuu halaagi jiray oo u murugeyn jiray oo cuntada uga tegi jiray oo hurdada uga tegi jiray oo depression iyo stress ugu dhici jiray dadka markuu arka inay naarta ku daadanayaan. Nebigu wuxuu yihi mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naaran. Mathalkayga iyo mathalka bini aadamku waa sidii nin habeen gudcuroo roob da'ayo dab shitay, oo markay dabkii arkeen xayawaankii yaryaraa ee maxaan ku dhahdaa faraashkii iyo ajaadibtii, insectiska baasha loo yaqaano balanbaalista iyo xayawaanada duulduulaa habeenkii marka dab la shido way kusoo yaacaan. Ninkii dabka shitay balanbaalisiiyo xayawaankii o dhan waxay dabceen inay dabkii ku daataan, isaguna wuxuu doonaya inuu dabkii ka celiyo. Aniga mathalkaygi mathalkiinu waa saas buuri, sidii nin intuu dab shitay xayawaankii yaraa o dhan uu doonayo dabkii ku daato. Wa ana aakhidun xujazakum, anna guntigaan idinka hayaa inaydaan naarta ku daadan, gaal iyo islaamkiinuba. Wa antum tatafataluuna cani, anigana waa iga fakanaysaano naartii baa ku daadanaysaan. Nebi Maxamed saasuu ahaa sala alla alay slam, in wax la qarxiyo iyo in la dilo iyo in la kufsado iyo in la caayo iyo in la naaro iyo in la xumeeyo midna ma qabin. Wuxuu qabay dadka oo dhan in naarta laga celiyo. Gaalka la dilayo waxaa loo dili jiray in muslimiinta intii islaami lahayd islaamnimada iyo jannada inuu dadka ka hor istaago baa looga leexinaya. Ujeeddada jihaadku intaasuu ku yimi. Ninka lala jihaadaya waa ninka in dadku jannada galaan diidan, ayaa la rabaa inta laga hor qaado in dadkiisi jannada soo galaan. Lidalika ummadda maanta 1.56 billion muslimiin ah maanta, yacnihii jihaadkii kuwii xunxumaa laga hor leexiyey ee dadkii shucuubtii islaamka soo galeen bay jannada ku gelayaan, kaabir can kaabir. Hadday Asia muslimiin noqoteen, hadday Africa muslim noqotay, hadday Yurub muslim noqotay, hadday maxaan ku dhahdaa jasiiratul islaam noqotay, waxaasoo dhan nebigu wuxuu doonayey inay islaamka soo galaan oo naarta laga xoreeyo, shaydaanka laga xoreeyo, xumaanta laga xoreeyo. Nebigaas weeye nebigeenu sala allahu alay wasalam. Aan haddaba usoo noqono, aynu yani xijaabkiisii, xijaabkii inoo keenay aan qaadano, xalaashii aan cunno, xumaanta aan ka tagno, wanaagga aan amaro, khayrka aan amaro. Waxa weeyaan diintaas wanaagsan iyo nebigaa wanaagsan ilaahayna siiyey aynu raacno. Intaasaan kusoo gabageynayo. Jazakum allahu khayr. Sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maratay waan idin ducaynayaa, idina maratay iisoo duceeya, maratay iska kay saamaxa. Qofku meelo badan bay la gelaysaa wacdigu. Qofna anigu xumaan ugama jeedo, yani maratay qofna xumaan ugama jeedo. Yani maratay mithaal haddii qof loo soo qaato, shareecada islaamkaa qabta mithaalka muslimiinta, yani xukaamta maanta haysata iyo maxaan ku dhahdaa sida yani dad kale u taliyaan. Qaar xukaam fiican oo gaaladu ay doonayaan inay dilaanna oo dhibaato maanta ay u arkaan inay muslimiintii yanihii wax fahansiinayaanna waa jiraan. Marka yani xaqa in laga hadlo maratay yani waa maratay arrintaa inagu waajibaysa. Haddii marka qof anigu maratay familigiina aan ka hadlay, anigu familigiina uma jeedo kuna garan maayo, laakiin xaqa si guud baan tusaale isleeyahay usoo qaata. Aan isa saamaxno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin.